Xaaladda Mesut Özil waxay ku dhowdahay soo gabagabaynta ololihiisii baaxadda weynaa ee kursiga kaydka iyo weliba ka maqnaanshaha xitaa kursiga kaydka, oo maxaa yeelay kooxdaba kuma lahan door sidaasi u weyn. Sida ay qortay jariiradda lagu magacaabo Fantic ee ka soo baxda Turkiga, kooxda Al Nasri ayaa wakhti xaadirka kan waxay xiriir la samaysay kuba sameeyaha reer Jermani, waxaana ay wada xaajoodya la yeesheen wakiilka xiddigan, waxaana ay doonayaan inuu u soo guuro dhulka barakaysan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warka waxa uu sheegayaa in kooxda Al Nasri ay u ballanqaaday Mesut Özil in mushaar ahaan uu u qaadan doono 16.8 milyan oo euro, isla markaana ay ku rajo wen yihiin in saxiixa heshiiskan ay si xur ah kaga heli doonaan kooxda Arsenal. Arsenal ayaa la sheegay in ay doonayso in Mesut Özil gebi ahaanba uu isaga tago kooxda ka dhisan waqooyiga London. Ozil ayaa 2018-kii wuxuu Arsenal u saxiixay heshiis cusub uu toddobaadkii mushaar ahaan ugu qaadanayo ilaa iyo 350,000 oo gani. Laakiin tababare Unai Emery iyo Mikel Arteta ayaa isaga dambeeyey Arsenal, waxaana ay u muujiyeen niyadjab iyo weliba in uusan qayb ka ahayn qorshahooda buuxaa, taasi oo keentay in saaxiib uu la noqdo kursiga kaydka, xitaa mararka qaar laga waayo oo lagu arko tarabuunka kooxda ka dhisan waqooyiga London. Sababtaasi darteed waa macquul in Mesut Özil uu u wacdo xagga iyo horyaalka Sacuudi Carabiya.